Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Doobiya Media iyo Doobiya barahan ku leenahay social media. Alaabana kuu soo gudbina dalkaada hooye wararka ka dhaco. Qodobadan idiin wadnana caawa waxaa ka mid ah:
Waxaan ku midoowna waxay tahay siyaasadda naga dhexaysa oo na qaybinaysa aan meel iska dhigno. Waxa noo dhexeeya niman nooga daran oo na wada dilaaya oo na wada dullaynaaya oo Soomaali dullaynaaya oo aan dagaalsannahaa boodka taagane. Cadowga qorigeenna iyo qulubteenna aan u midowno.
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Alla idmo, waa anigaa dhaartaye, qalbigaan kaga kaajaynaa haddii Ilaahay idmo.
Soconno niba kaalintiisa u buuxinay. Hadda yarya weyn iskula soconno, niba kaalintiisa u buuxiyo. Sida aan ku soo heshiinay adinkana idiin sheegaynaa, meel kastood joogtiin aan ka sheegaynaa, sidaas waay walaalayaal.
Macawisleyda beesha Xawaadle oo maanta meel fagaaro ah lagu soo bandhigay gobolkaasi Hiiraan, siyaasiyiin uu ka mid yahay Shanbalooshe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoomiye Cali Jeete ayaa waxay si cad ugu sheegeen in ay ku mideysan yihiin dhammaan beesha Xawaadle in ay si isku mid ah dagaalka loo wajaho, go-aan ay ku soo gaareen, dagaalkana loo baahan yahay in ay ka qayb qaataan dhammaan beesha Xawaadle, ayagoona maanta gaadiid iyo ciidamo fara badan soo bandhigay. Qodobada kalena waxaa ka mid ah:
Ku bilowday oo dadkii baabuurta lagu gubay sidaan u baxay aan u daba taagana.
Keliya miyaa ku jira mase wiilashaydna dagaalka ayay ku jiraan?
Dagaalkay ku jiraan. Famalkaygoo dhan wax allaala waxay jifada nahaya, wixii qoray loo dhamo waa aadi rabaa.
Haye, oo kula socota?
Oo anigu dhalaa mase oo
Waxaad adigu dhashay iyo waxay sii dhaleen iyo kuwa kula dhashayba.
Waxay la dhashay oo ku jiraa waa gaamjow 10ay gaaraan.
Haye.
Hooyo 50 jir ah oo lagu magacaabo Hooyo Cibaado, islamarkaasina qorigeeda iyadoo wadato ka mid ah macawisleyda, sheegtana caruur ay dhasho gaaraya 10 iyo kuwo kaloo ehelkeeda ah in ay u wada istaageen dabargoynta iyo laynta kooxda gobolkeedu dhacay arxalnaawiyaasha khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa ka mid ah barnaamijkeena.
Maanta hortiina kaga dhawaaqaya anigoo ka mid ah afartaa tartamayaasha ah xilka jagada madaxweynaha baarlamaanka adduunka IPU.
Xildhibaan Marwo Cabdulaahi ayaa u taagan u tartamidda guddoomiyaha baarlamaanka adduunka, islamarkaasina maanta golaha shacabka hore sheegtay. Warbixin la xiriirta ayaan idiin wadnaa. Sidoo kalena Faarax Macalin oo ka mid ah baarlamaanka Kenya qoraal oo qoray ayuu wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo agaasimaha NISA Shabaab inay dalka gacanta u geli rabaan sida Afghanistan oo kale, islamarkaasina ciidamada ugu baaqay in ay wadanka afgembi ay ku qabsadaan. Warbixinaan ka diyaarin ayaan idiin wadnaa. Qodobadaasi oo dhammaystir anigoo Amase Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya barteena YouTube-ka Doobiya Media. Haddii tahay boqoshadaada koowaad, subscribe-ka inoo saartinina fadlan calaamad gun subscribe-ka taabo, gambeelka fursi ama macamiil joogto u noqon. Sidoo kale Facebooka Mdobiya follow haddayna soo dhihin, fadlan followna soo dheh, fideoga like noo saar, asxaabtaada la sii wadaag. Mahadsanid. Xildhibaan Sanbalooshe oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya kana soo jeeda Hiiraan beesha Xawaadle iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Jeetana oo goobjoog ahay macawisley fara badan ayaa maanta magaalada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan lagu soo bandhigay ayay gaadiid fara badan, waxayna sheegay inay isku soo wada raaceen beesha Xawaadle, go-aanna ku soo garin inay la dagaalaan Al-Shabaab ee ciribtiraan. Cali Jeete ayaa goobta ugu horreyn ka hadlay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Alla idmo, waa anigaa dhaartaye, qalbigaan kaga kaajaynaa haddii Ilaahay idmo. Warkayga inaan ku soo xidho, waddadii dheereed baa ina sugaysa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin caddeeyo, Shabaab dagaalkii aad la soo gasheen oo saddex loo dhigo meel ka mid aha idin sugaysa.
Isla maanta goobtana xildhibaan Shanbalooshe ayaa ka hadlay, wuxuuna sheegay in dagaalkani uu yahay mid ay dhammaan laisku soo wada raacay, islamarkaasina loo baahan yahay in dhammaan laga qayb qaato si gudnimada looga baxo.
Cadowga iska bixinno oo aan midownana, wixii kale ahoo tala noo yaalna aan isugu soo noqonno. Saasaan horta ku midownay dagaalka Shabaab, inaanan ku kala raaricin, inaanan isku qalbi gaarin, in qof lagu hadleeyaa oo gooni loogu hadleeyaa oo lagu xumeeyaa aysan jirin.
Gabagabadiina, Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, ayaa waxa uu sheegay in dhammaan ee laisku soo wada afkartay in hal cadow ay leedahay beesha, loola baahan yahay in la wadagalo dagaalka, ciddii lagu arko fashilinna ay tahay mid caqabad ku ah reerka.
Dhammaantahayna isla ognahay oo wax kala ahayn oo Shabaab inaan dalkan ka saarno ah. Cid kasta kii annaga laga mid ahoo birri wax kale aad ku aragtiin ama waxaas lagu ballamaa walahan ahayn oo dagaalka Shabaab ahayn, asoo meelo kula noqnoqonaa Shabaab oo taagan haddaad aragtiin, war wixii lagu ballamay maahane u kaadi waa dhihi kartiin.
Dhanka kalena, baraha bulshada waxaa qabsaday sawirkan idiin muuqda oo ah hooyo Cibaado oo ka mid ah macawisleyda, islamarkaasina qoray wadato, 50 sano jir ah, ayada iyo weliba 10 caruur ay dhashay iyo kuwo kale ilmo adeer ila ah in ay yihiin kuwo u istaagay dagaalka. Raadiyo Muqdisho ayaana waxay la xiriirtay maamadani, waxayna ka wareysatay waxa ku kalifay.
Oo nabaddiidyada 15 sanay nahaasteen. Wiil kastay naga dileen. Xoolihii naga dhammeeyeen. Maalinkii labaad ceeshii naga gubay marka ugu dambaysa. Dadkii baabuur ku aruurshaasay gubeen. Maalinkaasaan ficil u qaaday. Anagu asaan macawisley ku darmay. Dagaalaan qaadnay. Ceelayaan ka galnay. Laba wiilay nooga dileen, ayagana waa ku jibinay. Meel ka xagayso Ceel Quruux la yidhaan haddana ku galnay. Waan dudinay. Haddana meel kaloo geed la yidhaaho Guleed Dhoore haddana nagu ku weerarnay. Ayagoo nagu soo weerareen. Waan laaynay. Gacmahooda waa sawirka waa ka aragteen oo malayn. Saasaan u laaynay, waan u dudinay, weliyaan daba taagannahay.
Abshirow, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa mudanayaasha baarlamaanka maanta la wadaagay kulankii uu Nairobi kula soo yeeshay baarlamaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaana uu faahfaahiyey Soomaaliya doorka iyo cimilada isbeddelkeeda. Balse kulankaasi oo ajandaha markaasi kadib, mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay galeen arrinta ku aadan u tartamidda baarlamaanka adduunka Soomaaliya inay u tartanto Marwa Cabdulaahi, waxayna halkaasi ka sharxaysaa marka hore.
Allah iska leh oon Allah uga mahadnaqaya si aada u dheer inuu Allah subxaana wa tacaala suurtogeliyey inaan afartaa dumara ka mid noqdo oo aan ku matelo Soomaaliya, kuna soo baxay listigii ugu dambeeyey ee afartaa dumara oo ku tartami doona 22-ka bisha Oktoobar magaalada Angola, dalka Angola, magaalo madaxdiisa Luanda. Waxaana maanta hortiina kaga dhawaaqaya anigoo ka mid ah afartaa tartamayaasha ah xilka jagada madaxweynaha baarlamaanka adduunka IPU. Waxaana idinka codsanaya, mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh iyo xildhibaanada IPU ku jira, inay aada iigu taageeraan hawshaas qaran una istaagaan guushaan sidii aan ku hanan lahayn.
Ugu dambeyntiina, Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Kenya, qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka X ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo weliba dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya ee kula jirto, asigoona sheegay qoraalkiisa in dalka Soomaaliya dagaalka ee lagula jiro ee dowladda Soomaaliya ee damacsan tahay in ay gacanta u geliso kooxda Al-Shabaab uu sheegay, islamarkaasina ay khatar dalka ay ku jiraan. Dowladda Imaaraadka ayaana waxaay tahay mid ay ku eedeeyey in ay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kalena agaasimaha NISA ee Mahad Salaad ee hub ay kasoo qaadaan ay rabaan inay Al-Shabaab ku qabsado dalka, ayuu ku yiri Faarax Macalin qoraalkiisa Twitterka. Wuxuuna sidoo kale sheegay kabixitaanka ciidamada ATMIS in khatar weyn dalka uu galayo, ciidamadana looga baahan yahay inay arrintaasi dhicin, islamarkaasina maadaama madaxda sare dalka ay yihiin kuwa baasabooro ajanabi ee reer galbeedka wato iyo kuwo kale oo dalalka Kenya iyo Jabuuti iyo Etoobiya haystaan, caruurtoodana dalka dibaddiisa ay ku nool yihiin, muwaadiniintan khatar ay galayaan. Sidaasi darteedna loona baahan yahay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed inay ka hortagaan khatartaasi, ayuu ku yiri qoraalka. Faarax Macalin ayaa ugu dambeyntiina waxa uu sheegay xaaladani ay tahay mid u ekaanayso khatar ee Damacsan tahay Al-Shabaab ayna u adeegayaan madaxda sare dalka ee uu madaxweynaha ugu horreeya, ayuu qoraalkiisa ku yiri. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, waxaa idinga tegaynaa sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kale oo xiiso badan.